Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idinlaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay Ustaad Albani, oo ka mid ah markaasi dabcan macallimiinta ama barayaasha dhanka saxaafadda, ahna khabiir inta badan buugaag iyo sidoo kale macluumaad badan oo la xiriira dhanka aqoonta aad markaasi u aruuriya ee saxaafadda iyo diinta markaasi la xiriira. Ustaadka barnaamijkan gaarka ah ayuu markaasi marti inoogu yahay oon ku wareysan doono waxyaabo badan oo ay ugu horeyso taariikh nololeedkiisa, kacakufkiisii iyo noloshiisii bilowgeeda. Sidoo kale warbaahinta, maadaama khabiir dhanka saxaafadda uu yahayna, iyadana dhowr su-aalood oo ku aadan arrimahaasi ayaan ka wareysan doonaa, gaar ahaan warbaahintan casriga ee maanta la adeegsado. Ustaadka ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijka, kadibna waan sii gudagelaynaa. Ustaad, kusoo dhawow Wadani Show.
Cabdisaaq, waan ku dhowahay, aad baad umahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaya.
Waayahay, waa kaa mahadcelinaynaa dabcan annagana waqtigaaga qaaliga ah. Ugu horeyn, waa kuma Ustaad Albani? Bal magacaaga oo dhammaystiran, noloshaadii bilowgeedii, halkii aad ku dhalatay, waxbarashadaadii haddii aad noo soo koobto.
Waad mahadsan tahay Cabdisaaq. Waxaan ku dhashay gudaha magaalada Kismaayo, xaafadda qadiimiga ah ee Calanley, oo badanaa ay yaqaanaan reer Kismaayo, juqraafi ahaan ay kaga jirto Soomaaliya. Marka magacaygu waa Siciid Cabduqaadir Abubakar. Runtii waxaan dhashay burburka Soomaaliya marka uu bilowday ayaan dhashay. Marka waxbarashadeedii guud ahaan waxaan ku qaatay badankeedii isla magaalada Kismaayo, iyadoo xusid mudan in waxbarashada heerka kale sarena aan ku qaatay wadamada muslimiinta sida Masar oo kale iyo wadamada kale lamid ah.
Waa tahay, waayahay. Sidoo kale waxaan ognahay ustaad inaad tahay bare dhanka saxaafadda, iyadoo dabcan aan kusoo laaban doonaba dhanka taariikh nololeedkaada, su-aalo kalena aan kaa weydiin doono intaan ku guda jiro barnaamijka. Goormay saxaafadda kusoo biirtay?
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxaa xusid mudan aan kusoo biiray saxaafadda 2005-tii, xilliyadaas oo kale aan kusoo biiray saxaafaddu, yaraanteedaan kusoo biiray runtii, laakiin toos waxaan marka saxaafadda aad baan ugu shaqeynayay 2010-kii wixii ka dambeeyay.
Waayahay, waa tahay. 2005-tii ilaa 2010-kii ood sheegtay inaad kusoo biirtay, yani ka shaqaynteedii iyo barashadeedii intaas, goormeed noqotay macallin ama bare dhanka saxaafadda ah?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Si toos ah waxaa ardayda aan u barayay 2014-kii iyo 15-kii xasuusteedii. Xilligaasaan bilaabay in ardaydii aan wax baro cilmigan saxaafadda ilaa ma laga soo gaaro xilliga aana joogno.
Waa tahay. Tira ahaan dadka aad bartay saxaafadda ma xasuustaa?
Aad iyo aad, lama soo koobi karo. Ilaa waxaan ku qiyaasaa inay gaarayaan ku dhowaad 100 bay gaarayaan. Runtii dufcooyin kala duwan aan soo saaray. Dufcadii ugu weyneyd waxay ahayd 2018-ka ay ka faa'iidaystaan cilmigan saxaafadda.
Waayahay, waa tahay, waa mahadsan tahay ustaad sidaad nagu soo koobtay. Sidoo kale waa kaaga mahadcelinaynaa. Waqti xaadirkan maanta la joogo, inta badan dadkii waxaa u badan social media si xawli ah loo soo wada galay, taa oo qof walbaba suu doono u adeegsado, ha noqoto dhanka diinta, ha noqoto dhanka dhaqanka, dhanka madadaalada, wararka iyo xoga bixinta iyo xuuraanka la xiriira arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo wax walba markaa xog looga baahan yahay. Maxay tahay awoodda warbaahinta?
Waad mahadsan tahay. Xaqiiqdii waa su-aal isweydiin mudan Cabdirasaaqow, jawaabna ay u baahan tahay. Warbaahinta awooddeedii lama soo koobi karo. Xitaa aqoonyahanada muslimiinta markaanu fiirino iyo aqoonyahanada kale reer galbeedka markaanu fiirino, waxay isku raacsan yihiin inay warbaahintu ay tahay mid awood badan. Sida warbaahintu waxay la jaanqaadaysaa xilliga nolosha bini aadanka ay la jaanqaadaysaa. Aragtida islaamka markaanu fiirino, waa awood aad iyo aad u ballaaran, oo xitaa waxaa lasoo geliyaa in ay ku xigto awoodda labaad la geliyaa, marna awoodda saddexaad la geliyaa. Waxaa la sheegaa in Cabdisalaanow, aan yiraahday Cabdirasaaq, waxaa la sheegaa in runtii saddex haddii la helo ummadda markaa la dhaqaajin karo, la hogaamin karo. Kow waa aqoon, labo waa dad, saddexna warbaahin. Marka warbaahinta waxaan isdhihi karnaa waa awoodaha ugu waaweyn ee la adeegsan karo ee dunida, xitaa ummad lagu burburin karo, ummad lagu dhisi karo. Marka warbaahinta marka la leeyahay awoodeedii lama soo koobi karo, waa mowduuc aad u ballaaran. Marka waxaan kusoo koobsanaynaa waxay tahay warbaahintu in badan marka in ay u baahan yihiin bulshadu, ay tahay marka hubka la adeegsado oo xilligan xitaa waxaa la sheegay in xabadda ay ka daran tahay warbaahinta oo dunida maanta lagu maamulo.
Waayahay, sidee marka sidee?
Waxaa taa marka xaqiiq ah runtii qisooyinka wax sheegista oo kale, qisooyinka salafiyada hore marka la fiiriyo, xitaa noloshii Nabi sal slam la fiiriyo, waxaan warbaahin ku tilmaami karnaa Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul, yacni ahaa ra'iisul munaafiqiin, madaxweyne uu ahaa munaafiqiinta.
Wax sheegidda Waayahay.
Warbaahintaas yani oo ay buunbuuninayeen Caaisha oo xitaa samada laga soo difaacay inay beri ka tahay zinada.
Waayahay.
Marka in saxaabadii rasuulka sal slam uu caroodo, saxaabadii ay dhexdooda isku dhacaan, waxaa keena waxay tahay hadalkaasi oo la faafinayay. Marka saameyn weyn marka ay leedahay warbaahintu, dhanka haddii wanaagga loo adeegsado wanaagga way dhisi kartaa, dhanka xumaanta loo adeegsado xumaantana way dhisi kartaa.
Waayahay.
Wixii hadda caalamka lagu burburinayna iyada qayb ka tahay.
Waa tahay. Marka yaa maamula warbaahinta casriga ah xilligan?
Asalkeedii waxaa iskale islaamka, weliba taariikhda marka la fiiriyo Masar, in badan marka aragtida islaamka la fiiriyo Masar ee runtii kasoo kabacday warbaahinta. Ha yeeshee laakiin xilligan qarniga 21aad la marayo, reer galbeedka gacanta ku haya, iyagaa maamulaya dunidaas sidan u ekaatana, ayagaa runtii mas'uul ka ahaa warbaahintana heerkan soo gaarsiiyey inay runtii la dagaalanto wixii muslimiin ah. Xilligan waxaa maamulaya reer galbeedka oo cadow ku ah muslimiinta.
Waayahay, sidee marka u maamulayaan qaab ahaan?
Waxay u maamulayaan, waxay u haystaan dhaqaalo kow, labo fikir dulaanka maskaxeedka dunida muslimiinka ku socdo. Marka dhaqaalahaasaa ugu weyn iyo aqoon dhanka kale ee runtii ayaga ee aragtida dadka oo marka la fiiriyo aqoontaasay ku maamulayaan, iyo in dunida koowaad waxa loogu yeero runtii xilligan ay tahay inay awood ayaga marka isbidayaan inay caalamka ayay ugu tun weyn yihiin oo caalamka maamulayaan. Waxyaabaha ay adeegsanaya waxay qayb ka tahay warbaahintaas. Marka dunida muslimka badanaa gacantooda kuma jirto warbaahinta, waxaa gacanta ugu jira reer galbeedka.
Waayahay, marka loo eego warbaahinta gaar ahaan dhulka Soomaalida, inta badan waayadii u dambeeyey waxyaabo badan baa iska bedelay, ha noqoto wax sheegidda, ha noqoto baaritaanka xogaha loo baahan yahay saxaafadda mar walbaba ay tahay inay ogaato xaqiiqdeeda, hadday noqoto degdega iyo sidoo kale hubsiimaha ku aadan xogtaas lala degdegayo kale.
Aad iyo aad.
Qofka laga yaabaa markuu wax sheegayo ama xogtan uu baahiyaba in saameyn ay ka dhalato, saameynta isaga uu waday aysan ahayn, laakiin saameyn kale oo yacni xun ay ka dhalato. Marka maxay tahay caqabadaha marka haysta wariyaasha Soomaaliyeed markay noqoto dhanka tabinta iyo wax sheegidda wararka?
Cabdisalaan, caqabadaha way badan yihiin. Waxaa ka mid ah aqoon la'aanta iyo horumar la'aanta runtii wariyaasha haysto. Aqoontoodii ma gaarsana aqoon runtii warbaahinta ay kaga faa'iidaystaan.
Waayahay.
Qof walbo waxaa arkaysa inuu soo xariiqtay oo hadafka ay wax u jeedinayaan iyo ummadda sida ugu adeegi lahayn aysan garanaynin, keliya marka ay raadinayaan waxyaabo yar. Waxaa ka mid ah caqabada kale in qabiil walba oo Soomaaliya ugu weyn uu warbaahin marka uu leeyahay, sida loo burburin lahaa wadankana ay qayb ka tahay. Kooxaysiga qayb ka ah. Hadaf waxa ugu weyn waxay tahay caqabada ugu weyn in runtii samada laga go'ay wariyaasha ay bulshadu meeshii la rabeen ay samada ay ku xiraan, ay waxay ku dadaalayeen samada laga go'o. Midda kale ugu sii muhiimsan waxay tahay in ayaga naftarkoodii aysan ogeyn warbaahintan la adeegsanayo inay horumar degdeg ah oo u keeni karto iyo sidoo kale khasaaro degdeg ah marka lagu kasban karo. Ma kala caddo, marka hadaf mu kala socono, keliya marka maxaa sheegta ayay isweydiinayaan.
Waayahay.
Caqabado marka way badan yihiin.
Waayahay, marka caqabadahaas haddii bal aan hal iyo labo aan xusno, maadaama waxa ugu badan ee maanta caqabada dadka ay arkaan ay tahay keliya In qofka uu wax kula soo degdego ama xog yar oo dhacday, ama matalan haddaan tusaale usoo qaato Soomaalida badi, hadda dhulka Soomaalida ama dalka Soomaaliya waxaa ku badan qarax. Qarax oo kale qofka wuxuu markaa mararka qaar laga yaabaa in khasaarihii iyo siduu u dhacay iyo goortuu dhacay iyo xilligu meeshuu ka dhacay iyo ujeedada iyo hadafka qaraxaas uu ahaa iyo uusan sheegin, laakiin qaraxa dhacay, khasaarahaasna sidaa iyo sidaas u dhacay, dib dambena hodhow dambena ay wixii yani been noqdaan oo kale isqaban waayaan. Marka degdegaas oo kale marka loo fiiriyo iyada nafteeda, maxaa caqabad uga ah dhanka wax sheegidda?
Waad mahadsan tahay. Waxaa ka maqan anshax. Saxaafadda markaad fiirisid, wariyaasha badanaa way ku degdegaan warka. Xadiisaa jiro Nabilahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo la doonayo wariyaashu inay ka dhigtaan waxa ugu muhiimsan ay noloshoodii iyo aqoontoodii warbaahineed ay ku dabaqaan. Kafaa bilmar'i ithman an yuxadisa bikulli maa samica. Macnaha qofka dembiga waxaa ugu filan inuu wax walbo maqlo inuu sheego. Yacni hubsiimadaa ka maqan. Runtii kama fikirayaan waxyaabahan aad sheegaysid ma yihiin wax oo la hubo oo bulshada anfacaya. Taa waxaa kasii daran in wariyaasha dabka ka socdo micnaheedii waddanka waa dadka qoryaha oo kusii gurayo in markaa sii shidayna warka waxaa waaye wariyaasha waaye. Ayaga naftirkoodii inay khatar ku sugan yihiin marka isma ogo, waddanka burburina isma ogo, khatarta maalinta xisaabta dambeyso qiyaamaha ma oga. Marka runtii waa inay ka digtoonaadaan oo xadiiskaas inay qaataan.
Waayahay, marka loo eego maadaama waxyaabahaas oo kale ay saameyn ka dhalanayo kale, laga yaabaa inuu qofkii waxa uu sheegayaba ay saameyn xun ka dhalato, laga yaabaa isagii ay ka hel, laakiin xogtan la degdegay geli warbaahinta oo hala shido ama hala sii daayo ama xogtan si fudud dadka ku gaarsiiyo isleeyahay, saameyn inay ka dhalatay oo laga yaabo mararka qaar qofkii inay isaga naftiisa ay halis ku tahay. Waxyaabahaas oo kale marka la isku aruuriyo, ma la dhihi karaa maanta warbaahinta, gaar ahaan tan Soomaaliya, burburkan iyo dhibaatadan dalka ka taagan qayb ay